Ma khasab baa inay dowladnimada Somaliland 80% baarlamaanka Isaaqu yeesho, 80% golaha guurtida yeesho, 90% golaha wasiirada yeesho, 80% maxkamadaha yeesho, 80% ciidanka yeesho? Eeg, eeg inaad meel kasta idinku dekeda haysataan, airportka haysataan, wasiiradoo dhan haysataan, ciidankaad haysataan, baarlamaanka guurtidaad haysataan, wax kasta inuu belongs you guys ininka noqoto. Ma sharci qoran oo meel gaara ku qoran oona dadka reer Somaliland ogeyn baa jira, oo laakiinse Isaaqoon isla og yihiin, oo habeenkii markaan annaku seexanno, ila muslimku habeenkiibu seexa, inagu ma 12-ka habeennimad sharci gaara aad ku kulantaan madaxtooyooyinkiina meelihiina gaarka? Su-aasha waa inaad jawaab u keentaa. Ilaa Cabdiraxmaan Ciro wasiiruu magacaabay, wasiiradii uu magacaabay 22 wasiir reerkiisuu siiyey Isaaqa, afar wasiirna wuxuu siiyey Gadabursiga. Maxkamadda sare nin Isaaqaa haysta, golaha guurtidana nin Isaaqaa haysta, booliiska nin Isaaquu u dhiibtay, taliska militarigana nin Isaaquu u dhiibtay, sirdoonkana nin Isaaquu u dhiibtay, airportka Hargeysana managerka nin Isaaquu uga dhigay, dekeda Berberana nin Isaaquu uga dhigay. Marka ummadan kale muwaadiniin maaha oo they are second citizen class? Ma dadka madmadow sida Maraykanka oo kalea maxay yihiin iyagu? Daahir Riyaale ma Fircoon baa? Ilaahay Fircoon buu mowdkiisii meel dhigayo, ummaddaa la tusaayo, waxaa la dhahaa ku tusaale qaata. Horta ninkaasi ma Fircoonkiinu, ma Fircoon baad ka dhiganaysaa anoo taallo Gadabuursiga lagu xasuusiyo Somalilandarnimada miyuu noqonayaa Daahir Riyaale? Waa marka koobaad. Ilain meeshan waxaa soo maray lix madaxweyne oo Daahir Riyaale qofunbuu ka ahaa. Waxaa soo maray imise ninoo Isaaqa madaxweyne soo noqday? Horta isagu waa keligiiba, oo isaga horta kolley waxaad keligii noogu soo qaada adaa noo sheegi doonaa. Su-aasha waa inaad jawaab u keentaa.
Maya faahiyo walaalo, laba su'aalood aad u qurux badan baad weydiisay walaalow. Daahir Yaala Kahin Ilaahay da waxaan u soo qaatay inankan uu adeerka u yahay ka doodaya lahaa Somaliland wax lagama ogola walaa power sharing buu ka doodayay. Waan tusaaleynayay, kama bedela Daahir Yaala Kahin madaxweynayaasha waddanka soo maray, weliba kii ugu qodaa badnaa ayaa lagu tilmaamaa. Laakiin inankii adeerka u yahay halkan ka doodaya ayaan tusayey madaxii ugu sarreeyey maadaama uu soo maray, weliba intuu tartamay 400,000 wala kaga badiyey one mile one cod halkaas Soomaaliya inta afar.
Eeg pointiga aan rabnaay, eeg mid ila fahan pointiga aynu rabnaay. Inuu madaxweynuhu Isaaq noqdo layskuma hayo, oo qofka madaxweynaha Somaliland ka noqonaya doorashu ku yimaadaa. Weligeed iyo allaheed Isaaq buu noqon karaa hadduu ku guulaysto. Madaxweynenimada qofka noqonaya waa doorasho, waa tartan, taa layskuma hayo. Waxaa laysku hayaa waa maxay sababta uu Siiraanye wasiiradii uu magacaabay Isaaq uga wada dhigay?
Absolutely.
Waa maxay sababtu uga dhigay Muuse Biixi? Waa maxay sababta Cabdiraxmaan Cira uga dhigay? Ilaan Daahir Rayaale markuu madaxweynaha ahaa dee wasiirada Gedabuursi kama dhigin dhammaantood ee uu qaybiyey.
Okay walaal. Maya walaal,
Midda kale, su-aasha aan rabnaa inay nala fahantaa waxa weyn, marka wasiirka arrimaha gudaha la magacaabo ee wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudahana laga dhiga Isaaq, wasiirka arrimaha gudahana laga dhiga Isaaq, xoghayihiisiina laga dhiga Isaaq, marka wasaaraddii maaliyadda laga dhiga Isaaq, wasiirkii ku xigay wasaaradda maaliyaddana laga dhiga Isaaq, agaasimaha wasaaradda maaliyaddana laga dhiga Isaaq. Eeg, markaad idinku jaranjarooyin iskugu wada xigxigtaan wasaarad kasta eed ku kala qaadataan Habar Jeclo, Habarawal, Garxajis iyo Arab, dadkan kale ee dhulka inila degan ee Hartile, ee Ciise leh, ee Gabooye leh, ee Fiqishini leh, ee Akishe leh, ee Gedabuursi leh, dadkaasi ma iska maxaa iyaku maxaad iyaka isdha bal adigu bal maxaad isdhahdaa dadkaasi waa dad Ilaahay, ma dad Ilaahay baan ugu yeedhnaa? Iyaku waa dad Ilaahay miyaa?
Okay walaal, si fiican baan kuu fahmay. Kii madaxweynaha waan
Bal halkaa wax ka dhabal halkaas, halka laysku hayaa waa halkaa, halkay salaadu halkay baashu ka xumaatay waa halkaasaa laysku hayaa.
Maya, waa si wanaagsan walaal, si fiican baan kuu fahmay.
Waa sababta, eeg fiiri, waa sababta keenaysa inuu nin Jaamac Siyaadi uu dhaho Khaatumaan ahay oo madaxweynaan ka ahay Khaatumo, oo nin Caligeliyana uu dhaho madaxweyne ku-xigeen baan ka ahay, oo nin Naaleeye Axmedna uu dhaho wasiirka arrimaha gudahaan ahay, oo Dhulbahante ilan iyakuba jifooyinba u kala baxbaxaan siduu Saaquba reera ugu kala baxbaxee, intay maamul ka samaystaan isla magaaladoodii, iyakuna ay isku camiraan oo ay baarlamaanna samaystaan.
Maya walaal, si fiican baan kuu Maya walaal, si fiican baan kuu fahmay, anaa kaa qancinaya taasna walaal.
Adiguba iminka sidaas unbaad samaysay moogti. Marka pointigan waa inaad u keentaa bal xal sidee lagu keeni karaa?
Anaa kaa qancinaya. Waxaa tihi digreetidana magacaabay wasiirada iyo baarlamaanka labadaas u kaalay baa tidhi, labadaba Isaaq baa u badane walaal. Waxaa marka ugu horreysa wax lagu qabanaya adduunku waa taqaanaa anfaahiyo, wax lagu qaybsado waa population. Baarlamaanka waad ogtahay wixii la odhan jiray aan la tagnay Soomaaliya ee dhowr iyo soddonkiiba ayaa nagu qiimeeyey. Waxaan aaminsanahay in dadka populationka na soo qiimeeyo oo Boorame iyo Burco populationka na soo qiimeeyo. Marka populationka noo qaybiyo waa sax inay wax naga khaldan yihiin amba waan aaminsanahay.
Ilaa iyo Daahir Yaalo, macal Daahir Yaalo isagoo hawshaa wada ayuu haddana iska galo, yidhi inuu tan doorashada ku horaasnay stiila nama sixin. Waxaan ku qaybinaa Ingiriiskii dhowr iyo soddonkii aanu la tagnay intii degmo ahayn bay by two ugu dhufanaa. Markaa taas waxa weeye, aniguba waxaan doonayaa, walaalow, gobol walba in populationkiisa nagu soo qiimeeyo sida adduunka aynu ugu noqono nasaxo. Taa halkaas.
Okay, qodobkaa waad ka jawaabtay, taa waa la sixi.
Ta kale,
Dhinaca madaxweynaha wuxuu magacaabana?
Okay, waan ku imanaya, walaalow. Dhiga madaxweynuhu wuxuu imanaya, waan iska garanaa. Wax walba waxa nagu magacaabaa dee qabiilihii population oo cid walba population. Iminka Samaroon baan imanaya. Samaroon reerkan yahay Arab ama reerkan yahay Garxajis ama reerkan yahay Habar Jecle, walaal, u dhigantaa. Adigu ha ka dhigin waxa eeg, sooma dhiganto, walaal? Waxaa ku tusayaa shan.
Waxaan magaca unbaan ka badinee, Habara walunbuu Samaroonkuba u dhigmaadhe.
Isugu walaal, haddaad ka haddaad qabtaa, adaa dhimanaya.
Ma nasax, war nasax, war nasax, dadka waa la saxaa haddaan xitaa khaldana annaga lafteeda nasaxo.
Isugu walaal, waan ka baxayaa hadda, walaalow. Aan beesha Samaroon anuu saan aaminsanahay, walaal, adigu way odhan kartaa waxay u dhigantaa beelahan habarahan meel niyaa mid ka mid ah ama Garxajis ka dhig, Habara wal, Habar Jeclo kaa duuntay ayay u dhigantaa. Shan wasiir baana soo magacaaba, shantooda way helaan. Anigu iminka adayga wasiirra badan wax allaala waxaan haystaa ma jiro. Shantii wasiir ugu wanaagsan iminka adaa fadhiya, madaxweyne ku-xigeenkii. Wallahi
Afar wasiir baan haysanaa hadda, afar wasiir Gadabuursi.
Afar wasiir ma haysataa iyo madaxweyne ku-xigeenkii, faahiyo? Wallahi anigu waxaan haystaa
iyo madaxweyne ku-xigeenkii.
Wallahi waxaan haystaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee gaashaandhiga ugu weyn, waxna magacaabaan kuun waana afar.
Imise wasiir bay Habar Jecla leedahay?
Afar bay leedahay, weliba ka ugu sarreeya uu yahay ka diinta iyo awqaafta baan kuun. Ka ugu sarreeya ina adigu iminka igaga saami badan tahay kutusay afarta wasiir ee ugu sarreeya aad leedahay iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba aad leedahay. Anigu iminka waxaan eegaa bisha Rabadaan baan ka eegaa, wax kale kama hayo. Wasiir kale magacaal maya iyo ka waxbarashada. Wallaahi baan ku labada kale waa agaasimihii halkii xilif joogay weeyaan. Inta kale Habar Awal waa inta, Habar Yunusna waa inta. Iminkana waxaa kutusaya beel ka mida, walaal, laakiin idinku waxaad ka dhigaysaan Samaroon iyo Isaaq walaal population ahaan. Adigu ma kula tahay sidaa, walaal?
May, anigu qodobkaa aad ka hadashay waxaana dadka aad u soo dhaweynayaa. Rabo dadku inay si istiraaxa u wada hadlaan, si caloolo fayoobin loo hadlo, raggu doodaan, wax laysla guro. Weyse ma joogtaa? Weyso, weyse ma joogtaa?
Waan isii dhabalniyow cabaar badahaysid.
Eeg weyso, reerka Gadabuursigu de ama Habar Jecla unbuu la saami noqon karaa buu ku yidhi, ama Habarawal, dee reer ka mida reeraha reer Sheekh Isaaq. Isaaquna afar ba wax ku qaybtamaan.
Buu leegyahay.
Isaaquna afar reer ba wax ku qaybtamaan. Waxay wax ku qaybtamaan Habarawal, Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab. Saddexdaa reer, afartaa reer, reer kamida saamigoogu badqaadan buu ku yidhi. Doodaa maxaad ka qabtaa?
Waa horta waxaan isku fahmi laanahay iyo caqliga iyagu aaminsan yihiin iyo aragtida gaaban ee meesha taalla waa taa. Horta waa arkayo sida anagu isku aragno iyo sida iyagu inoo arkaan horta waa laba kala duwan. Maanta inuu ku yidhaahdo afarta wasiir Habar Jecle heshay iyo afarta wasiire Gadabuursi oo dhan helay ayaa mataqaanaa maanta isleeg oo saasaad ku qurux badan tahay. Waa sababta aynu isku fahmi laanahay nimankan ee mataqaanaa aynu wax wada yeelan kari laanahay. Sababta wuxuu ku yidhi Isaaq iyo Gadabuursi isma leeka, waxna ma wada.
Eeg, wuxuu ku yidhi isagu iska daa, adigu seed u aragtaa? Are you accept aqbalaysaa or you deny?
No, I deny it. Maxaan ku aqbali karaa anigoo mataqaanaa reer Nuura ayaa u baahan in afartaa Habar Jecle heshay afar ka badan helo oo Faarax Nuura. Anoo Faarax Nuura waa inaan afar wasiir oo Habar Jecle ay qaadato kale waa inaan qaataa. Taas waa dhinaad garaynaya. Sababta waxaan u dhinaad garaynaya qoomiyadda Gadabuursi oo dhan inay afar wasiir oo laf ka mida jufo habar ka sii mida ay heshay inuu aniga igu miisaan gareeyo oo igu dhahdo waad haystaa, waxba kaama maqna walaalkayo, meesha soo fadhiiso. Arrinkaasi absolutely is wrong way weeyaan. Waa fikir khaldan, waana aragti khaldan, waana waxa meesha mataqaana ay ku dumayso ay hore uga dhaqaaqi lahayd. Marka anigoo Faarax Nuura ayaa waxaan rabaa inaan shan wasiir helo, faahiyo.
Okay, ninka la weysow, wixii de ha ka dhigin basal oo kale oo adiga laftaadu dee ku xuma hayna geyno lafaha hoose.
Waa siduu isagu uga dhigay walaalkayow.
Eeg, meena lafaha hoose hayna sii geyno, wixii ha ka dhigin basal. Ka waran haddaan dhexda iskugu imanno oo aan nidhaahno Isaaqow, habar keliya ha nagu qiimaynin, haddaan Gadabuursina laba habrood nagu qiimeeya, oo tusaale Habarawal iyo Habar Jecel waxay qaadato marka la isku daro in leegna siiya. Eeg, meel dhexa iskugu imana, iyo kana wax uga yar tanaasulno, iyo kuna wax ka tanaasulaan.
Dee nasiiya taasi xoogaa baryay noqonaysaa
Ka waran haddaan meesha dhexa iskugu imanna? Ka waran aragtida, ka waran?
Afar afar afar.
Tusaale ahaan Habarawal waxay haysataa afar wasiir, Habar Jecelna afar wasiir bay haysataa. Marka labadaa marka la isku daro sideeda, Gadabuursigana sideed la siiya. Markaa ka war haddaan meeshaa iskugu imanno?
Maanu aragtidaa ma qabo. Waxaan qabaa maadaama aan afar ahay in reerka Makaahilna afar mataqaana wasiir uu helo, reerka Maxad Casana uu afar wasiir helo, reerka Habar Cafaana afar wasiir helo, reerka madaxweynta Makaahilna afar wasiir hesho. Aragtida noocaasaan qabaa haddii taa wax lagu salaynayo, ha.
Dee taasi dagaal, dee taasi waxay naga rabtaa, dee taasi inaan dagaalanay naga rabtaa inaan ku soo celino.
Maya faahiyo.
Taa idoor kuma yeerayaan barada, taa qori bay u baahan tahay, Daayo hayna waarine, meel dhexa ma isugu imanaa nimanka kale?
Population ahaana.
De waalida wadaa baa taas walaalo, inaan wixii meel dhexa iskugu nimaadnaynu rabnaa.
Maya faahiyo, waa diyaar.
Dee adigu wax ka tanaasul, iyaguna wax ka tanaasulaan.
Okay, anigu waxaan ka tanaasulayaa, bal isku kay soo qiimeeyo, anigu waxaan ka tanaasulayaa maadaama Labaan ka tanaasulaya.
Laba beelood eeg, fiiri. Eeg, Labada eeg, Habar Jeclo, eeg, Habar Jeclo. Dhegeyso, dhegeyso.
Weyse, hal kelmad baan odhanayaa.
Dhegeyso, Habar Jeclo waxay qaadataa, bal yaro joog Moriso, bal yaro jooga.
Weyse,
Horta ninkan aan isfahanaya, yaro jooga Isaaqow. Ninkan in adeerkaya waxaan ka soo dhaadhiciya Isaaqow, si aan ininkana inigu yimaado oon inii sheego bal waxaad ininkuna ka tanaasushaan ee suga. Eeg, dhegeyso, meel dhexe si la iskugu yimaado, innaga waxaynu qaadanaynaa laba haamood oo haamaha Isaaqa ah, haamay dhahaan iyagu, reerama dhahaan iyo beel, haam bay dhahaan. Laba haamood oo haamaha Isaaqa mid ka mid a laba habrood waxay qaadataan inaku qaadanaynaa in leeg. Tusaale, Habar Awal iyo Habar Garxajis waxay qaadato baan qaadanaynaa, oo daad macnaheegu tahay sideed wasiir. Arrintaasi guri bayna ahayn.
May, na gur maaha. Waa sidaan wax u qiimanayna, waxayna guri noqonin baan ku sheegaya Faye. Haddii aynu qabiil rabno inaan wax ku qaybino, iyada waan ka jawaabaya. Haddaynu rabno inaan deegaan wax ku qaybsanno, iyadana waan ka jawaabaya. Marka haddaynu rabno qabiil inaan wax ku qaybino
Dee nimankan u garow, eeg, nimankan u garow, way kaa gobolla badan yihiin oo deegaanada shanta gobolba nimankani way joogaan.
Caynka wey, caynka wey.
Oo juqraafikally eeg, nimankan juqraafikally eeg, fiiri, nimankan juqraafikally way kaa dhul badan yihiin oo juqraafiga u daa. Deegaana dhulka marka la yidhahdo Somaliland way kaaga tiro badan yihiin oo iyakaa Somalilandna kaaga dhex badan. Marka iyaka laftooda dee xuquuqdooda ha ka qaadin, oo waa dad sidaada kula mid a, iyakana dee siira sii xuquuqdooda intay ku dheer yihiin waxoogaa sii. Marka laba reer, Habar Jeclo iyo Habar Awal, waxay isku qaadataa waa midba afar wasiir, waa sideed wasiir. Sideeddaa wasiir Gadabuursi ha qaato. Sidaa aynu qaadanno, taasaa saxa.
Faahiyo, mataqaana kusoo noqdo dooda walaal. Anigu waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi haddii aynu wax ku qaybsanayno iyadan waa baab gooniya, laakiin markaan aasa reer ahaan wax ku qaybsanayno, waxaan rabaa anigu inaanu 50-50 wax u kala qaadano haddii aan Isaaq iyo Gadabuursi nahay. Ma qabaa
50-ga 50-ga mag maaha, ilan mag maaha, waxaa baheli nooga dhintay maaho wixii mag eeg, wixii dhaxal maaha. Dhegeyso, dhaxalka eeg, dhaxalka uunbaa laba wiilo walaalaa inaad iri dhegeysa dee weyso.
Hadalka walaal Faahiyo iyo Walaal, aragtida horta aan sharaxi, dabeetana wixii aad ka odhanayso ka
Weyso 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 weyso, wixii ka dhigin jaafajaruq inaad ero bilis. Doodan waa dood adag. Laba ninoo walaalaa aabahood hadduu dhinto, labada ragi nina gabadh maaha, nina waa 50-50, 50-50 ha ka dhigin. Waxaa laga dhigayaa sidee xeegana xeega noqotaa, ilkana u hagaagaan. Isaaqu maadaama uu badan yahay oo inaka inaga yar badan yahay, waa inaynu u ogolaanaa intaa inuu qaato, ileen qabiiladii kale ee Somalilaanta deganaaba iyakuna wax qaadanaya. Gadabuursigu sideed wasiir hadduu qaato, Hartigana lix la siiyo, Ciisihii xabad la siiyo, Gabooye xabad la siiyo, halkaasaabay 20 wasiir ku baxayaan. Dee 20 wasiir haddii Somalilantii kaloo dhan qaadato, dee iyagu hadday 15 wasiir markaa qaataan, weli inakunbaa ka madan. Ilan Somaliland waxaa loo qaybinayaa Isaaq and others baa la qaadanaya. Kelmadaasaana fiican, Isaaq and others in la qaato, oo mar kasta la dhaho Somaliland waxaa loogu qaato Isaaq and others, otherskana inagu aan hogaamino oo falsafada aan keenno. Ka waran ideada?
Faahiyo, horta meel la isku qaybiyey iyo meel population lagu tiriyey meesha ma yaallo. Iminka waxaan isku haynaa maaha mag ma kala qaybsanayno, neefna ma kala goosanayno, waa administration waxaan isku haysanaa ee nimankan ku wada hadlaynaa. Mar hadday timaado administrationku wuxuu inaadan u baahan yahay maanta deegaanadaas ee Somaliland iyo waqooyiga cidda ku sugan ee ku soo hadhay ee waxaa rabtay inay wax ka dhigtaa, ma reer inaga baxsan iyo reer Isaaq ka baxsan oo kalaa jira? Maya, waa Isaaq iyo Gadabuursi baa isku soo hadhay. War intaan soo wada fadhiisanno, waxaan sideynu ay wax u wada yeelan karnaa, ma ka wada shaqaynaa? Anu aragtidaasaan walaal qaba, ideolojiyada noocaasa ayay dad badanna ila qabaan, anna aan taa qaba, taasayna wax ku meel mari karaa.
Su-aashan ku weydiiya, waad arkaysaa ninkaa hadlaya waa nin uu Maxamed Cali adeeru yahay, waa nin Gadabuursiya, waa nin reer Nuura. Wuxuu ku leeyahay meeshan Isaaq baa iska haystaa, waa maqaaxida uu Isaaqu iskaga shaqaysto, cadaaladi kama jirto, waxaana xaq maaha, waxaan waa shaar iyaku isku tolaan. Markaa doodaa maxaad ku jebinaysaa? Doodaa maxaad ku jebinaysaan?
Okay, si fiican. Oo horta aad baan u salaamaya inta meesha saaran iyo dadkana daawan iyo dhammaantood iyo Faahiyaba si gaar ah baan u salaamaya. Oo horta saaxiib, aad iyo aad wax maanta aynu ka hadallo oo ninkaa weyso aynu kala hadalnaa ma jirto. Kursigii ugu sarreeyey waddanka, ninkaa cadaalad darrada tirsanaya waddanka Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaya, kursigii ugu sarreeyey ama madaxweynihii ku suntanaa dimuqraadiyadda Somaliland ayuu inaadeer iyo maantana wuxuu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waana madaxweyne ku-xigeenkii abid ina soo mara ee ugu waxqabadka badnaa inaadeer. Marka wax doodoo inaadeer aynu la gelayno maanta weyse aynu la gelayno ayuu inooga bannaan ma jirto. Dee waxa la yidhi biyaha caanaha dabadooda biyo dabadooda waa huuba. Inaadeer wuxuu dayday ama saamiga uu dayday iyo isagoo masabkii ugu sarreeyey dalka Somaliland kasoo qabtay, dee waaynu arki karnaa. Waxaan ku waa diididuun Reernimo sifo kale oo aynu ku sifayn karaynaa ma jirto. Markaa isagana dee wa shaksi buu ka yihi dee Samaroon. Samaroon waa dad goba, dalka nala leh, dadka nala leh. Dee intaa Somaliland ay jirtay, madaxweynihii ugu dimuqraadiyadda Somaliland ku suntanaa iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu waxqabadka badnaa Jamhuuriyadda Somaliland ayaynaad ka tirsanaayeen. Laakiin waxaan la doodi karayaa inaad ninka Soomaaliya ka doodaya ee igula doodaya banaanida Somaliland ee igula doodaya, kaasaan la doodi karayaa. Sifa aan kula doodo nin Somaliland ka tirsan oo mansabka laba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka amaanta, sifa aan kula doodaa ama waxaan kula doodayaa inaad meeshan ma taalo. Marka aad baan aadan idiin salaamayaa, waana iska dood jaban oo dee ninka maanta madaxweyne ku-xigeenka ka ee madaxweyne ku-xigeen soo noqday ee intaasoo wasiirka ee intaasoo wasiir ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiir
Anaan qancin karin. Axmed walaal, anaanan qancin karin oo deegaankii kula degan oo dhulkii kula yaalla oo maamulkii mataqaanaa kula soo dhisay, sidee u qancin kartaa ninka koonfurta kaa degan een waxba kugu darsan?
Inaad
Ninka koonfur kaa degan een waxba kugu darsan, sideed u qancin kartaa, Axmed?
No, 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 weyso, weyso, qolku kuma shaqaynayo inuu qof kastaba mayga ka soo boodo dafun dhaho. Waa ku soo hordhigi, note garayso, note garayso. Ninkan waa inaad note garaysataa wuxuu dhaho. Aniguna su'aal baan weydiinayaa. Eeg, Axmed Sakiyo, haddii aad tidhaahdo ninkaa Gadabuursi ee uu iska hadlay, xabana lama weydiinayo, ma laga yaabaa markuu cadhoodo inuu qori qaato markaa oo uu berrito isna gobolkii ka bilaabo?
Aad iyo aad.
Ilaa adigaa yidhi ninkaa waxba lama dhahayo, adigaa yidhi waa ninkaa iska hadlay, adigaa yidhi.
Inaad ma xuma, ma xuma taasi, laakiin dee shaksi buu ka yahay inaad Gadabuursi shaksi buu ka yahay. Gadabuursi waa dad goba baan kuuri oo inaad dadka Somaliland shacab badan ku leh.
Okay, nacam reerkii ma matelaad, nacam reerkii oo dhan ma matelaad leedahay, waa iska shakhsi halkaa iska jawaab leedahay.
Inaad soo kaa dalkii iyo dadkii bay ka tirsan inaad waa dad mansabkoodii iyo mudnaantoodii haystee.
Okay, su'aal baan ku celinaynaa markaa isaga. War bal maxaad ka leedahay hadalkaa lagu uri weysow, sidaan dadka kalena u siiya, bal boobsii, bal jawaabtaad ka celinayso.
Waa mahadsan tahay, Fahyo. Horta ninkaas
Nin shakhsiyaa tahay buu kuuri oo keligii iska hadlayaa tii kuuri, bal maxaad leedahay?
Waxaan waa shakhsiyaad iyo aragti isku tagtay ba mataqaanaa. Marka hore wax lagu sameeyey Axmed isagoo aniga ay qancin kari lahaa oo deegaankii la degan oo maamulkii iyo xukunkii la soo dhisay ay qancin kari lahaa. Horta wuxuu Soomaaliya ku qanciyaa waa dood jabantaasi. Markaan isaga usoo noqdo, wuxuu aniga rabaa inuu igu qanciyo, igu idhaahdo masabkii dalka u sarreeyey baad haysaa. Horta nin waxaan ka hadlaya anigu maaha shakhsi la doorto oo meel tegey kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlaya waa power sharing. Haddaan macnaha power sharing taqaano, awood qaybsi baan ka hadlaya anigu. Aniga adigu inaan awoodda qaybsano xukun ee meesha ka jirta ayaan u baahannahay. Taa haddaanad iga qancin karayn, dee anna waxaan u baahanahay markaa inaan dib kaaga fadhiisto oo aan well preparing galo sidii aan mataqaanaa powerkayga aan usoo celin lahaa. Taasaan ka wada sheekaysanaynaa ee kama hadlayno wasiiro yaroo la magacaabo oo qalin lagu soo magacaabo oo berri la eryi karo oo berri la soo celin karo. Waa shakhsi shaqo tegaya. Maxamed Cali lafirkiisu, madaxweyne ku-xigeenka adii soo qaadatay, tusaalaha adiga dhigtay ee adigu tiri haykalkii u sarreeyaad joogtaa, waa lasoo doortay. Maaha shakhsi adigu aad meesha geysay, shacab iyo cod baa soo doortay ku yimid, ee maaha qalin qofi soo doortay. Ee wasiiradaada i tirinaysana waa qalin, waa nin shaqo tegay oo shaqada laga eri karo. Laakiin waxaan u baahanahay oon ka hadlaya oon ku doodayaa.